Dhacday anuna gaadhigii baanu ka yaacnay annagoo qoryihii sidanaa, macalqoladii yargadaheedaanu sidnay. Inamadii kubadda ciyaarayana magaaladii bay u yaaceen, magaaladayna qoryo la soo yaacay, magaranaysa. Xasan la yidhahdo dee halkan taliye ka ahoo qoladan la yidhaahdo, waxa weeye qoladan la yidhaahdo, muxuu ahaa, qoladan Warsangeli ka mid ah ee magaca leh. Adigu waa nin Warsangeli wax jooga, Xasan baa la yidhahdaa, Sigidaar baa la yidhahdaa, waa taliye.
Waay, waa militariga.
Waa militariga. Raggii maalinta aan ugu tagnay dhulka, raggaasaan ka xusuustaa. Raggii nala shaqeynaya taliye Axmed Dhuux, Axmed Cali Dhuux baa ka mid ah oo ninkii wataya. Rag badan oo kalena way dhinteen. Raggii aanu sidnayna waxaa ka mid ahaa wasiirkii Cabdulaahi Ducaale Dholla Yare, markaa dowladda Cigaal doonayay markaan wasiir ka noqdo. Ilaa Xudun baanu geynay. Intaanu qoryihii dhigano inaanu inamadii iyo magaaladii yaa annagoo shaararkii caddaa intaanu la baxnay yaa aanu gacmaha hor taagno, ma garanaysa? Dabadeedna gacmaha aanu u taagnay ee shaarka cad aanu u taagnay waxay soo dhoweysay inan meesha waxa ka dhacay XDG. Nabadgelyada Ceerigaabo ee madaxweynuhu dhigay, madaxweyne horta waa madaxweyne qaranka, amar buu ina siiyey, amarkiisa in la qaato xaq baynu leenahay, waana waajib. Nabadgelyada golaha iyaga deegaanka markaynu u soo noqono, waxaanu is leenahay kaalinta ugu weyn ugu muhiimsan baa ku leedihiin. Inaanu kaalinteeda ka qaadanona diyaar baanu u nahay. Wax badanna waanu qabannay oo intaan haddeer bulaysuiban ka horreeyey. Waad og tahay oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo waa golaha qura ay maanta wada fadhiyaan, labadaas seeraynu gacalka ahayn ee yar kala irdhoobay, golaha qura ay wada fadhiyaan waa degmada Ceerigaabo iyo wixii dowladda ah. Degmada Ceerigaabo xildhibaanadaasu dhammaantayoba ama iyaga.
Jeedaa qoladii colaaddii magaalada ka dhacday.
Colaaddii magaalada kale cid walba saamaysay oo sida Golihii way wada fadhiyaan.
Golihii way wada fadhiyaan. Waxay ka wada shaqaynayaan nabadda.
Waxay ka wada shaqaynayaan nabadda. Dad badan oo yimina way jiraan oo qolyaha nabadgelyadu saamaysa ee magaalada ka baxay markii hore oo ku soo noqdayna way jiraan. Arrimaha waxaanu diyaar u nahay, hadday iyaga tayaan, hadday annaga tahayba, doorka nagaga habboon oo inaanu nabadda ka shaqayno inaanu ka qaadano.
Rajo intee leeg buu goluhu deegaan ku qabaa in nabaddii Ceeriga oo mar kale ay dib waxa weeyaan u midowdo wax looga qabto?
Waxaanu ka qabnaa rajo 100% baanu ka qabnaa.
Ilaa hadda bulsho intee leeg baad kala hadashee nabadgelyada Ceerigaabo in laga shaqeeyo, wacyigelinta doorkiina somaydaan qaadan?
Aad iyo aad baanu u qaadanay. Waxaanu miidiya kala hadalnay iyo waxaanu u tagnayba way jiraan. Bulsho badan baanu gaadhsiinay arrinta nabadgelyada.
Xaafadihii lagu soo noqday ka waran, misaad uga warhaysaa?
Xaafadihii lagu soo noqdayna waa ka warhaynaa. Guluhu cid buu leeyahay maalin walba soo kormeerta dadka waxay soo galay, xaaladooda, duruufahooda. Ayaamihii dhawoodii ugu dambeeyey waad ogeyd wariyay halkan inaan xildhibaanada qaar ay u geeyeen alaabooyin iyo waxyaabahay cun lahaayeen dadkii badnaa ee soo galay, sida dibadejin loo sameeyey, sida raashimadii oo kale barhkoodii loo hagaajiyo dibadejin loogu sameeyey. Qaar badan oo si kale looga warhayaalo way jiraan. Marka xaaladdaas aad iyo aad bay u fiican tahay.
Arrimahaas o dhan waxaad u qaadaysaan taabagelinta nabadgelyada.
Taabagelinta nabadgelyada aan u qaadaynaa.
Fariintaada u daba saxay tahay?
Fariintaan u diraya waxaa weeye dadweynaha nabadgelyada waa in la taageero. Nabadgelyo waxaan hayno ina dhaqaamo jiraan. Midda kale waxaan kuu sheegayaa wariye, anigu waxaan ragga dhowr iyo 90 ka soo shaqeeyey nabadgelyada, meelo badan u tegey, Baran baan u tegey, Adaafti baan u tegey, Xudun baan u tegey.
Ergadii 93?
Ergadii 93 qayb baan ka ahaa.
Waayahay, maxaad is oran kartaa waa nabaddayntan hadda socota 93 kaga duwanaan kartaa, maadaama tii hore dadku iskood iyagu ay nabadda u qaadanayeen, tanna xukuumaddu door ku yeelatay?
Horta berigaa ay nabaddu 93 iskood dadku qaadanayeen waxay ahaayeen dad shiciba dhammaantoodba. Markaasaa wax la abaabulayo, dee la unkayey. Maanta tan waxay kaga duwan tahay, maanta dowlad baynu haysanaa. Dowladdiibaa hagaysa nabadgelyada. Wax badan oo berigaa dadkunba u baahnaa nabadgelyada dadka.
Maantana dowladdii baa miisaaniyaddii lay
Maantana dowladdii baa qayb ka ah. Taasaa waxay fududaynaysaa wax badan inay taa kaga bedelaato. Waad og tahay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay qolada imanaysa isagaa la shireeya, waxay tabanayaan isaguu sheegaya, shacabkaba wax ka khuseynaya. Yaa waxyaabaha yaryar ee dee kala galee iskaga dhex jira mooyaane, yaa wax kaloo ka khuseynayaa weliba ma jiraan.
Marka maanta iyo maanta hadda isku mid maaha. Maanta geed hoosti baynu fadhinay, laakiin maanta dowlad baynu nahay.
Maanta maxaad ka filaysaa?
Maanta waxaa ka filaya inay si wanaagsan u dhacdo, ay noo dhamaato, insha Allah.
Aad iyo Waay, 93 maxaad ka xasuustaa waxyaaba caqabadihii markaa aad Hadaaftin tagteen iyo dhulka?
Aad baan ku salaamay. Caqabadii waxaan ka xusuustaa waxyaabo badan baa horta jiray. Dhulku dee dhulkan tiknolojiyadda la helay ma ahayn. Wuxuu ahaa dhul aan dadku warsanayn. RTV baa lagu axbaarka lagu wada hadli jiray.
Radio.
Taar radio. Waxaan ka xusuustaa maalin anagoo Hadaaftima sii gelayna oo aanu gaari wadano, laba qori saaran tahay, waayeelkiina sidno misna, baa taayir nagaga qarxay bannaanka toga yar Hadaaftay marka lasii geliyo. Taayir baa qarxay. Inamo badan waxa laga yaabaa inay meelahan joogaan hadda. Dee raggii maalinta ciyaaraya, kubad ku ciyaaraya meel agteeda garoon naga sheegay, baa sanqadhii maqlay. Anuna sanqadhii ilaa rag baqdini ku jirtaan nahay. Sanqadhii uma qaadin taayirkayga inuu qarxay. Waxaanu is nidhi waxbaa laydinku aamusiiyo, laydinku soo riday. Waxaa dhacday anuna gaadhigii baanu ka yaacnay annagoo qoryihii sidanaa, macal qolada yargadaheedaanu sidnay. Inamadii kubadda ciyaarayana magaaladii bay u yaaceen. Magaaladayna qoryo la soo yaacay. Ma garanaysa?
Waa waxa keentay cabsidii colaadda.
Cabsidii colaadda keenaysa. Waa soo degnoo kaanimi, waxaan qarxay waa taayirkayga. Waxay noqotay intaanu qoryihii dhigano inaanu inamadii iyo magaaladii yaa annagoo shaararkii caddaa intaanu la baxnay yaa aanu gacmaha hor taagno. Ma garanaysa? Dabadeedna gacmaha aanu u taagnay ee shaarka cad aanu u taagnay waxay soo dhoweysay inan meesha waxa ka dhacay accident. Ma garanaysa? Sidaa darteed baanu isugu nimi, yaa hawshii ku gallay Hadaaftimo si wanaagsan oo lagu soo dhoweeyey yaa dadkuna nabadgelyo jeclaa. Muddo badanna waa la kala maqnaa, waa la ergoobay. Qofkii qof garanayaba walaalkiisu ahaa. Qaraabo sheegadka, isasalaanka, soo dhoweynta, casumaadda, waxyaabo badanoo dee baa ka dhacay meesha. Markaa dadku horta waa dad isku mid ah, waa dad isku degaana, waa dad isku dhaqana, waa dad isku hela. Waxaaba waxa ka sii daran qofkaa isbarataana saaxiibka noqotaan, marnabuu qof walaalkii kaa xigaya. Raggii berigaa maalinta aanu halkaa ugu tagnay waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Sambuuse, yaa Cabdalle Xamud la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Xasan.
Waa barasaabkii hore baran.
Barasaa walaalkii wey. Waxaa ka mid ah nin Xasan la yidhahdo, dee halkan taliye ka ah oo qoladan la yidhaahdo, waxa weeye qoladan la yidhaahdo, muxuu ahaa, qoladan Warsangeli ka mid ah ee magaca leh. Adigu waa nin Warsangeli wax jooga, Xasan baa la yidhahdaa, Gidaar baa la yidhahdaa, waa taliye.
Waa militariga.
Waa militariga. Raggii maalinta aan ugu tagnay dhulka raggaasaan ka xusuustaa. Raggii nala shaqeynaya taliye Axmed Cali Dhuux baa ka mid ah oo ninkii wataya. Rag badan oo kalena way dhinteen. Raggii aanu sidnayna waxaa ka mid ahaa wasiirkii Cabdulaahi Ducaale Dhoolla Yare, markaa dowladda Cigaal doonayay markaana wasiir ka noqdo. Ilaa Xudun baanu geynay. Mushkiladda ugu darnay waxay ahayd markaa taarba weydid yaa mar baa faalka la adeegsanaya, tusbaxa iyo dhagaxa iyo magaranaysa iyo diilaa geedka.
Oo shirki lagu dhacay.
Inaad waxba ogaatid.
Aad iyo aad. Taasi waa nabadda arrimi loo maray.
Arrimii loo maray bay ka mid tahay. Ma garanaysa? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, muddo kabacdi way hirgashay. Maantana Ilaahay waxaanu ka rajeynaa sidaynu ka arki jiray inay si wanaagsan u hirgashaa, dhib la'aan ku hirgashaa, ummaddu isu soo noqotaan, isu boholiyooba.